Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Bilaahi caleyk, share gareeya barnaamijkani, muhiimad gaara buu inoo leeyahay haddaynu nahay reer Somaliland. Dhowr qodob baan isdul taagayaa. Sheekh Mustafe oo markii labaad ay cadowga reer Somaliland ka soo dhex hadleen, waxaan doonaya inaan isdul taago reer Laascanood iyo reer Buuhoodle oo sida daadka ugu soo qulqulaya magaalada leeha Burco iyo Ceerigaabo oo qaadanaya kaadharkii Somaliland, ayagana waan isdul taagaya. Macangagii Jabuuti fadhiyey oo midho midhaysanaya dadkii reer Somaliland ee xukuumaddiisa ka tirsanaa ee ka tirsanaa hay-adaha dowladda, oo uu ka dhigay wuxuu xidho, wuxuu baacsado iyo wax xabsi guri ugu jira iyo wuxuu shaqadii ka eriyo. Waan isdul taagaya barnaamijkan, la share gareeya. Sheekh Mustafaan ku horeynayaa. Markii labaad ee uu ka hadla weeye arrimaha Somaliland, isagoo ku raaligelinaya cadowga Somaliland. Sheekh Mustafe markii dagaalku Laascaanood ka socday ee ninka leeha u maliyo saaxiibadii ay lacagta malaayiinka dollara ka ururinayeen Nairobi ee ay dhiiggeenna xalaashanayeen, ayay boorobagandho iyo buuq badan ku fureen. Kabacdi wuu hadlay maalin iidaha Hargeysa, sidan baanu yidhi:
Waa jab ama mar dhow jab ama mar dhow jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay.
Shiikhu wuxuu inoo sheegay inaanay muslimiintu xuduuda kala lahayn. Sanad walba wuxuu tagaa cimrada iyo xajka. Marka uu aadayo wuxuu qaataa fiise. Haddii aan muslimiintu xuduud kale lahayn, muxuu u lugeyn waaya ama doon raaci waaye? Kuwa Somaliland in la ga'doomiyo, meydkeeda la cashuuro oo la baabi'iyo oo la duqeeyo isku wada raacsan afkaartooda isagoo fulinaya, ayuu wuxuu iska indhatiray shacabkii uu ka dhashay ee uu u dhashay ee uu ku dhaqmay ee uu ka dhaqday ee uu dhex joogay rabitaankooda iyo wanaagooda, ka doorbiday inuu kuwa raaligeliyo. Sheekhu Sheekh Mustafe waxaanu leenahay, reerkaagu Norway buu ku dhaqan yahay, adigu Norway baad wax ku baratay, baasaboorkaagu waa Norway. Norwayna cidda maamusha waanu ognahay. Daaha dabadiisa dadban iyo daalacanba Yuhuud baa maamusha. Sababta adiga kuu xalaalaysay inaad gaalo Ilaahay ka furatay la noolaato, cashuurtooda wax ku barato, reerkaaga iyo ciyaalkaaga ku noolaadaan, baasaboorkooda citizenka aad u dhaaratay, annagana naga xaaraantinimaynaysa danahayaga inaannu kala heshiino, ma noo sheegi karaysid. Waxaanu kuu sheegaynaa haybadle, annagoo ku ixtiraamayna, annagu dalka waxaanu u doorannay oo diintiisa iyo dadkiisaba u dhaartay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isagaa noo shiikha, isagaa noo fadwoonaya. Xaaladahan lagu jiro daraaddoodna cid aan isaga ahayn oo aanu dhegaysanaynaa ma jirto. Masaajidadiinna ku ekaada, malcaamadihiinna aa ka ganacsataan jooga. Dadka ka soo jeeda Buuhoodle iyo Laascanood waxa ay si joogtaha ugu soo qulqulayaan Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaahdo Burco. Waxa ay si maalinlaa u qaadanayaan sharcigii iyo dhalashadii Somaliland. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante wuxa uu la xidhay oo uu iska dhiibay cadowgii Somaliland dagaalka dadban iyo kadaalacanba kula jiray. Maanta inay hawdka ka soo wareegaan oo Burco kaadhka ka qaataan, Ceeri Gaabana intay Warsangeli soo dhex maraan sharciyadii ka qaataan, dabadeetna caaqil maqan oo dagaalka Somaliland ku jira oo Laascanood iyo inta ka shishaysa jooga telefoon lagula hadlo uu yidhaha anaa ka damiina, khatar amni oo loo badheeray weeye. Dadkani inay reer Somaliland yihiin, xayndaabka Somaliland ku jiraan, waynu ognahay, laakiin marxaladan lagu jiraa maaha mid la iska indhitiri karayo. Waa arrin fududaynaysa in ammaanka Somaliland si yar loo khalkhalgeliyo. Dowladdeennu waxay ku dhawaaqday ayaan dhaweyto, qof kaadh Somaliland sita dhalashada ayuunbaa geli karaha wasaaradaha, hay-adaha, xarumaha dowladaha, talisiyada, xeryaha. Ninka reer Buuhoodle ama reer Laascaanood ee kaadhkii Somaliland sita ee Somalilaannimada dagaalka kula jira, marka uu isagoo kaadhkii Somaliland sita damco inuu madaxtooyada galo oo uu basaaso oo uu qarax ka geysto oo uu ammaankeeda khalkhaliyo, gelitaankeedu markuu u fududaado, halkaad hadhowta wax ka qabanaysaan? Waxaan leeyahay bataatanba arrintaa ha la joojiyo. Jabuuti isirbeegsi baa ka socda. Waxaa dagaal taargida lagu hayaa cid allaale ciddii ka soo jeeday reer Sheekh Isxaaq ee wuxuun shaqo ka haysay deegaanka. Shalayta waxaa la xidhay taliyihii Nagaadh oo nin Sacad Muuse ah. Shaqadii waa laga qaaday, xabsi guri baa la geliyey. Agaasimihii madaxtooyada waa la qabtay, xabsi guri buu ku jiraa. Ilaa 40 shaqaale dowladda iyo hay-adaha kala duwan ka shaqaynayay oo reer Sheekh Isxaaqa waxay isugu jiraan wax la eriyey oo shaqadii laga eriyey, wax lagu raad joogo iyo wax inta shaqadii laga soo fadhiisiiyey xabsi guri la geliyey. Idin odhan maayo ciisaha Somaliland shaqooyinka ka haya target garaysta, laakiin waxaan idin leeyahay il dheer u lahaada dagaalka qaawan ee uu Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland kula jiro, khaasatanna isirbeegsiga uu ku wado reer Sheekh Isxaaq. Waxaan idin leeyahay xuduudka Somaliland iyo Jabuuti ee 60-ka kilomitir ah khatarta ugu weyn ee Somaliland dareemayso ee amni weeyaan. Waxaa ka soo gudbay ilaa shalay oo la ii sheegay Dadyow badan oo ku metelaya xoolo dhaqato iyo reer guuraa iyo dad deegaanka u dhashay, dhammaantoodna waxaa la ii sheegay inay yihiin basaasiin isqarinaysa. Ciidamada Somaliland xuduudkaa jooga waxaa la ilgaara ku haya xuduudkaas. Aad baan idiin salaamaya.